Iskuulladeenna maaqa ina aragteen hal mar waxay isku bedeleen iskuulla liberaala oo mood more secular moodidba. Xataa iskuullada ay wadaadadu leeyihiin, waxaa jirta iskuulo badan oo ragga wadaadada waddankan jooga, ama Islaax ha noqdaan ama Ictisaam ha noqdaan, gacanta ku hayaan. Iskuulladii wadaadadii si lumidhaa loogu canaananayay, Shabaab baa soo saartaan iyo muxuu ahaa arday jihaad aadaa soo saartaan si loogu hayay, bay waxaa diintii farax ka qaadeen.
Iskuulaadka waxaa mid more liberal inay isu bedeleen, xaqiiq jirta wey run ahaantii. Rag badan oo wadaaddaa iskuulka, in fact iskuulaadka wadaaddaa bilaabay bilowgii hore, Carabi bayna ahaayeen. Rag baan waxaan ku lahaa wadaaddo iskuulaad leh, iskuulaadkiinu waxay lumiyeen risaaladii loo aasaasay.
Macallimiin far u jaran tahay oo waxa weeye foodu halkaa u joogto, macallin aad ka yaabaysa akhlaaqdiisu siday tahay. Marka waxaan leeyahay iskuullada dad gacanta ku haya iyaga laftigoodu mas'uuliyadaas ka saaraan, oo dadka waxa hadda laga cabanayo waa diin wey, akhlaaq xuma laga cabanayo ardayda noqonayaan.
Aniga 100 arday haddaan haysto, waa in targetkaygu noqdaa minimum 10 arday inaan ii soo baxaan oo macno leh. Arday aan si gaara isha inta ugu hayo, wallahi ardaygaas waxbuu noqon karaa, goonni u soo saaro, goonni ula hadlo, tababar gaara siiyo, yani si gaara ula saaxiibo, oo aan target gareeyo inay maanta iskuulkayga iga soo baxaan arday mucayan berri aan ku faani karo. Dadkii aan baadiyaha waaga ka soo ururin dhowr sagaashankiiba ahayd, believe me, maanta rag baa ru'asaa jaamica ah, qaarna hadda Freedom iyo pilot ka yihiin, soo ma jeed, bay wadaan diyaaradahaasay wadaan.
Statisticskii iyo boqoleydii runtii aadka u naxdinta u lahayd inay fariintaasi gaadho mas'uuliyiinta dowladda iyo cidda waxbarashada ku shuqul leh, inay xalqadan dhageystaan si ay runtii sa annagu hadda aan uga naxnay ay intay maaragtay u dareemaan mas'uuliyadda ay qeyb ka noqdaan baan Ilaahay ka barya insha Allah. Odayaashii profesorada ahaa oo doctoorka xoogaa yara maagayna runtii way naga tageen, laakiin waxaan leeyahay doctoorku haddee scientific iyo science iyo wuxuu sheegay percentage buu sheegay, xaqiiqada jirta buuna sheegay, oo runtii waxaa la yidhi ragga runtu kama naxiso. Intaas waa intaas. Anigu waxaan rabaa keliya inaan si gaara aan fariin ugu diro, maadaama aan muddo macalin ahaa, macalimiinta reer Puntland oo runtii duruufo adag ku shaqaynaya. Laakiin waxaan leeyahay maadaama shaqadii ay soo aadeen oo ay macalin noqdeen oo Ilaahay uu diray oo aysan bannaan ka joogin, runtii mas'uuliyad xoog leh baa saaran oo aan ku koobnayn maadada ay dhigayaan keli ah. Ilmaha wakhtiga ugu badan waxay la qaataan waa macalinka. Macalinku waxaa laga rabaa.